Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiriirka dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo China. Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya, Mr Qin Jian, oo kulan la qaatay wasiirka warfaafinta iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, ayay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sida loo xoojin karo xiriir dhex mara wasaaradaha warfaafinta ee Soomaaliya iyo China. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Today I have honor to visit the Ministry of Information and National Gardens.
Maanta waxaan soo booqannay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda. Waxaan la kulannay mas'uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasha. Waxaana kormeernay waaxyaha ay wasaaraddu ka kooban tahay sida wakaaladda wararka qaranka ee SONNA, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, halkaasoo howl aad u muhiima ay ka socotay. Sidaad la socotaan, China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Sidaas darteed, China waxay kaalin xoog leh mar kasta ka qaadanaysaa horumarada Soomaaliya.
Of Somali.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay xiriir dhow la sameyso dowladda China.
Safiirka dalka aynu saaxiibaha nahay China uu nagu soo booqday halkan, waxaan tusnay waxyaabo aad iyo aad labada dal qaali uga ah, ay ugu horeyso suugaan Soomaaliyeed oo muujinayso kaalintii mugga iyo macnaha lahayd ee Soomaaliya ay ka qaadatay in Chinese ka mid noqdaan United Nationka ay dib ugu soo noqdaan golaha ammaankana ay xubin ka noqdaan. Arkiibyadaan geynay, meelaha kalean geynay. Runtiina waa dal dadkeennuna ay rabaan, dowladdeennuna ay rabto xiriir dhow oo dhaxalgal ah inay la yeeshaan. Arrinkaasayna qayb ka tahay booqashadiisa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa booqashadiisa, aad iyo aadaan uga mahad celinaa kelimadaha uu yidhi, aad iyo aadaan kaalinta dowladdiisa uga faraxsannahay, aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay bogaadinta iyo ammaanada loo soo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta waxqabadka bulshada Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu soo arkay qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeyso warbaahinta qaranka. Wasiirka ayaa safiirka waxa uu guddoonsiiyey agabka dhaqanka Soomaaliya, halka safiirkuna uu wasiirka guddoonsiiyey agabka dhaqanka ee dalka China. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.